Waa tahay daawadayaal, haatan barbarkayga waxaa fadhiya Xildhibaan Koodbuur oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Xildhibaanku waxa uu ka mid ahaa xildhibaanada diiday casuumada madaxweynaha Somaliland u fidiyey dhammaanba xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Ugu horeyn, xildhibaanada kusoo dhawaanaya telefishinka Saab, bal bulshada waxaad u faahfaahisaa waxaad u diiday casuumadda madaxweynuhu idii fidiyey.
Waad mahadsantahay. Casuumadda waxaan u diiday oon jeclaysay inaanan u tegin waxa weeyaan, marka la eego laba sababood baan u diiday. Ta koowaad waxa weeyaan wacyiga jira maanta ee ku aadan abaarta dalka ka jirta, sicir bararka guud ahaan, wacyiga jira oon ahayn oon qabo inaanay munaasib ahayn maanta inuu golahu iyo madaxweynuhu ama executive-ku ama fulintu ay ku dulqadeeyaan dhibaatooyinka ka jira dalka, oonka iyo gaajada le ee lasoo sheegaya dad ugu dhinteen gobollada bari, halkay ahayd in loo gurmado. Annagu gol ahaan waa anagii ka fadhiisanay, baaqna ka soo saarnay, wixii aanu nagaga aadanaana ka qabannay. Halkay ahayd inay xukuumaddu u gurmato oo ka jawaabto aafada ku habsatay deegaano badan oo ka tirsan dalkeenna, oo gurmad u dirto oo ka shaqayso, oo aan qabo weliba madaxweynuhu inuu ku dhiirado oo dhowrkaa bilood oo abaarta, Ilaahay naguma dheereeye, ay jirto in cashuur dhimis ama cashuurtaba laga joojiyo raashinka, shidaalka oo aad aragtaan iyadoo wakhtigaas adag lagu jiro la kordhinayo haddana qiimihiisii oo la kaydinayo, laga dhigayo dalka inaanu shidaal jirin si qiimaha loo kordhiyo oo wakhtigaa adag looga faa'iidaysto. Arrintaasna waa dhigmiirato ay ku kacayaan cidda ka mas'uulka ah shidaalkaas, laakiin dee ciddii waajibku saarnaa inay wax ka qabataa dee waa xukuumadda, waxna kamay qaban. Marka waxaasoo dhan marka la eego, aniga waxay muuqatay inaanay munaasib ahayn oo lacagta halkaa lagu burburinayo oo ahayd in loogu gurmado ummadda. Ta labaadna waxa weeyaan xagga siyaasadda markaad ka eegtid, gol ahaan sharciyan ma qabo mana jirto inay guriga madaxtooyada ay tagaan oo ay kula qadeeyaan madaxtooyada, waayo laba dhadhaaroo siman baanu nahay. Waxay ka hor imanaysaa brotocoolkii iyo sharaftii golahu lahaa ayay ka hor imanaysaa. Marka madaxweynuhu waqti buu lahaa inuu golaha yimaado, khudbad sanadeedkiisii halkaa uu ka jeediyo, wixii su'aala laga weydiinaya laga weydiinayo. Xagga kale markaad ka eegtid xagga siyaasadda, siyaasaddeeni waxa la moodo inay cakiran tahay oo ay cakiran tahay oo xisbul xaakimkii ama madaxweynihii iyo xisbiyadii mucaaradkii aanay ishor fadhiisan karin arrimaha ku saabsan siyaasadda doorashada awgeed. Doorashooyin fara badan ay miiska inoo saaran yihiin ilaa imika aan wax laga qaban oo laga heshiin. Marka waxyaabahaas muhiimka ee dalka ka jira ayay ahayd in wax laga qabto. Qadadeedu waxay ka bedelaysaa wacyiga dhabta ee dalka ka jira ma jiro. Waxaan u arkaana waqti lumis iyo waxaan munaasib ahayn sharciyan iyo sharafta golaha iyo duruufaha dalka ka jira. Sababahaas oo dhan markaa anigu maankayga la kaashaday, damiirkayga weysiin waaya inaan ka qayb galo.
Waa tahay xildhibaan, xildhibaano kale oo ka tirsan golaha wakiiladu waxay qabaan arrintaasi ka duwan, waxaanay qabaan hortay in ajandaha iyo wuxuu madaxweynuhu ugu yeedhay laga soo war helo oo la eego, maadaama xilli xasaasiyana lagu jiro, saad sheegtayna abaarina ay jiraan, ay tahay in xukuumaddu madaxweynuhu hoggaaminaya baarlamaanku ay xaaladda dalka isla eegaan. Arrintaa maxaad ka leedahay adigu?
Madaxweynuhu haddii arrin emergency jirto golaha ay ahayd inuu yimaado, golayaasha labada gole u yimaado. Haddii aanu hore u sameynin khudbad sanadeedkiisii, maadaama xaaladdu maanta ay jirta ay ka duwan tahay tii hore, inuu noo yimaado shirgudoonka ayuu soo dhiibi karayay. Laakiin intaan gurigiisa ugu tagno oo lagu qadeeyo, u malayn maayo in ajando weyn halkaa yaallo. Intaan ka warhayana waa isbarasho iyo arrimo yar oo aan saa sii cuslayn oo isma lihi markaa wax weyn ama ajande u diyaarsan oo jiro inuu jiro. Marka taas uma arko inay tahay wax excuse ama daruuri ah oo goluhu kaga hor yimaado protocolkii iyo sharaftii goluhu lahaa iyo constitutionkiiba.